أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Soo dhawaada oo muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin mahadcelintiina kama daala, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo ducoono. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhinac naga mariyo. Walaalayaal, soo wada dhowaada. Hadduu channelkayga subscribe ku saarneen, waqtigii aa saaran laheedaa la joogaa. Safarkan aad ugu dheeriya, subax walba waa muuqaal hor leh mucjisadiisa wato. Marka channelka subscribe saaro, nala soco, sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Ilahay waxaan ka baryaa waalidiinteena iyo walaalaha geeriyooday qabrigooda inuu waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayo Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad sariic siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah guur xalaal qabooban ay ku degaan, ka qoomameynin, ku khasaarin, isku khiyaanin inuu Ilaahay ku irsaaqo, diintoodana ay labada gacnood iyo goosaha ay ku qabsadaan insha Allah. Soo wada dhawaada walaalayaal. Muuqaalkan caawa idinla wadaagi doono aada u yaabaysiin, laakiin kuwo fara badan oo kasii yaab badan waan soo marnay. Waagii baryo muuqaal hor leh oo yaabkiisa wato ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaa jira walaalayaal waxyaabo fara badan oo inaan mulaaxado xoogan aan indhaha ku qaban u baahan ayaa jiro. Bil kasta oo Shacbaan markii la gaaro, muuqaalada baraha bulshada lasoo geliyo midba midka kasii daran, midba midka kasii aflagaada badan, midka kasii xadgudub badan. Ma u fiirsateen? 4 sano iyo waxaan ku jiraa baraha bulshada iyo maaragtay iyo bilooyin, 4 sano iyo bar meelahaas, yacni sanadkii shanaadaan aan lugta aan la galay. Waxaan ku dhahay bil kasta oo Shacbaan ah waa duumo, daraamo, maaragta brobagando, dagaal, buuq iyo maaragta dad isla og inay waxyaabo ay keenaan. Ninkii maalin dhaweed aan kasoo hadlaya habeen hore aa ogeedeen, taliya Gaash, taliya Gaasay mua Kaashey, ha taliya Kaashey, waa ogeedeen wax ogaanta oo maaragta baraha bulshada 2 isbuuc kaamil ah maaragtay gabadhaasaa sida ahay, muuqaalaa lahaaya, kanaa lahaaya. Wuu soo fariistay, wuxuu yidhi anoo jiifo ayaa soo kacay, kadibna waxaa igu soo dhacday maadaama muuqaal aad duubtid aadan haynin, armaad maaragtay daraamadan aa kicisaa oo aad tidhaahaa Maleeshiya waa lagu kala guuri doonaa, muuqaalkan aniga arkayay, waxaas oo dhan. Bal inta maskaxdiisa halkaas waxaas ay ku mashquulinaysa oo waxaas inuu curiyo uu isku dayaayo, waxyaaba fara badan oo qurux badan oo kawaran oo curin karaa ma rabo. Ilaan maskaxdii haa iyo maya labadaba mataqaana adigaa hogaaminaysid. Wax alla waxay kugu hagto haddii aad ka leexisid oo jiha kale aad ku wareejisid oo aad tiraahid no, nuucaanayt wax ma u gudbinaayay, nuuc kalaan rabaa inaan u gudbiyo oo ka qurux badan oo bulshadana anfacayo, nuucaas kale haddana aadaysaa. Haddana nuucii ay yacni waxa uu yiri wax ka jira maba jiraanba, wixii aan soo gudbinayo oo dhan daraamay ahaayeen, beenay ahaayeen, dad kalaa haddana ila riixay. Okay, adiga waaba soo gudbisee, dadkan kaloo waxaan ay kula og yihiin inay been yihiin kugula shaqaysanayo. Waxaasaa dhacaya walaalayaal. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaa barihii bulshada ka jira, weliba khaasatan bishii in la cibaadeysto oo bishaan oo maaragtay rasuulkan uu ammaanay sala Allahu calayhi wasalam oo shahr alghafla, shaharka in laga wada faa'iideysto loo baahan yahay ay tahay. Bal bil barakaysan oo aad u macaanoo maaragtay xasanaadkeeda uu ziyaada yahaa bixayso, hadda mid kaleento kasii macaan badan oo Ramadaankii ahaa soo socdo. Yacni faa'iidadaas bulshadii intay ku jeesan lahaayeen waxaa bilaabanayso markaas leh inay daraamo bilaabato. Dib u fiiriya, bal mulaaxadaya walaalayaal, oo maaragtay Shacbaanadii hore fiiriya, kii kasii horreeya fiiriya. Dib markaan u fiiriyey Shacbaan kasto muuqaalada maaragtay baraha bulshada midba midkii kasii xunaa yimaado. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkaasa waxay sheeganayiin 100% dad islaamaan nahay, 100% dad mu'miniin ahaan nahay. Intaasna waa la isla fakuraa, waa la isxamanaa, waa la isla dagaalaa, waa la isyeelaa. Waxyaabahan baraha bulshada imaanayo yacni wax wanaagsan ma aha qaarkood. Wiilkan hadda maaragtay aad ujeedaan, Jabraa la yiraahaa wiilkan yare ee Soomaaliyeed. Yacni mararka qaarkeed Dadka siduu u saacidayay iyo maaragtay waxyaabaha uu bulshada dhalinyarada u qabanayo iyo siduu u garab istaagayo, wax qurux badan oo lagu faano waa. Wuu dhoofay, wuxuu tagay Malaysia. Malaysiana iyadoo kala jajaranto dadkii ay iska soo horjeesteen ayaa maaragtay uu ka kor dhacay. Okay, markuu meeshii tagay, barihii bulshada hadda waxaa soo galay naaga caytamaayo shaanshidiya maaragtay wiilkii naga sixreen shaanshidii. Sidaan hadda naagtan aa ujeediin oo kale way caytamaysaa, waxay ku caytamaysaa shaanshaana sixirtay. Waryaa, labadaas caruur ahoo meesha aan usoo dirsanay ee maaragtay joogo kuwaga hore waxaa fiican inaan codkeeda idiin sii deeyo. Ninka aa arkayseene garka weynayna waxa uu ku hadlaayo wiilkan uu sii waalaa, yacni qadku intuu usoo galay ayuu wuxuu leeyahay maaragtay isjir, waa kuu naxaa, waa kuu cabsadaa, baabuurkaada marka aad baabuur soo raacdid xaafadda warwareeji, maalmahanayto codkaadaa go'e, hergabaa kugu dhacay. Naagtan way caytamaysaa, waxay leedahay shaanshiyay waa niliga raraa xataa Soomaaliya. Yaa ku dhaco oo ka rari karo? Qof qof ka rari karo Soomaaliya 34 sana lisqabdhabayo lis ogaadee, ma qof qof kale Soomaaliya dadka ka rari karaa jiro? Naag walbaba afkeyga intuu furan yahaa iska hadlaa, ninaan u hiilinaa. Yacni adney waxay ku sheegaysaa habartii adne aheyd ee Maleeshiya u weyneed oo hanjabaysaan arkay. Bal yaa hanjabaa, yaa loo hanjabaa? Intayba Soomaaliya saas isku yasaysa oo qabiilba qabiilka kaleeto inuu dadka lugta uga joogsan karo loo maleenaayo, wallaahi inaysan nabad ka dhicaynin. Bal wiil yar iyo maaragtay baraha bulshada dad isku haaya ayay naagaha waaweyn gurdada uga soo wada kaceen. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Sambuus iyo bur aniga maliis intaa joogo xaaraam caliga xaaraan igi.
Gabadhaa ina adeertaa ah, Ilaahay khayr ha siiyo. Aad baan ugu farxay gabadhaas iyo adiga labadiina layskuma kiin ogola. Waxaa jirta gabar Layla Kasa ah na Warsangeli ah oo hadda kahor cunugu meesha uga dhintoo loo tegi waayey. Gabadhaas dhowr jeer ee fiidyaala la duubay, YouTube-keeda xataa waa ka caajistay. Waxaa jira Liicaata markuu joogo tintaa ka biday, waxaa la geeyey Turkiga, YouTube-kiisa uu soo geli jiray.
War adiga waxa ma ogid, fiiri, meel dalxiisaan tegey, meel dalxiis oo beer xaafad aan degana agteedaan tegey. Waxaa arkay ilaa waxaa arkay saddex mukulaal oo seenta ka go'an. Fadlan weydiiyaan, waxaan ku dhahay, "Niyow, maxaa niyow?" Waxaan ku yidhi, "Mukulaalahan arkaayo oo mataqaanaa seenta ka go'an." Wuxuu yidhi waxaa loo isticmaalaa qaabka mataqaanaa hoose black magic loo isticmaalaa. Wallahi oo billah oo tala waan waxyaalaha qalqalka igu rida waay. Nyaanyuuro oo dib dhan aan lahayn, seen aan lahayn, waxa lagu leeyahay waxaa loo isticmaala lagu leeyahay black magic, you understand?
Yes.
Marka Malaysia is not easy.
Walaalow macaano, hadda safe ma taha?
Mama, safe safe dhala ahay. Koobka biyaha ku caba xataa.
Qof kasta oo Daarooda.
Koobka war Daarood waxa leeyahay ma jirta meesha dad Soomaaliyeed ugu hayo. Koobka biyaha aan ku caba xataa saddex mar aan dhaqaanay.
Guriga cuntada aad ku karsanaysid keligaa ma xirataa, ma furataa, qof ama kuu soo galaa?
Qof ii soo galo waa gurigayga oo Ilaahay ama filinjeerkay cid u dhawaata ma lahan.
Fasaxa intaad joogaysa goormaa baxay? Marka annagoo dhan wadnaha hadda fiiri, 30,000 iyo 40,000 aa ku daawatay iyo 60,000. Inaa sida Gurceel so u qaylina 200 ku daawato ma rabee. Nin caanaato goodka social media dhallinyarada ata adaa noo hormuudahe. Odayaal iyo anigu ma dhegaysteen, ragga soo baxaa jiilashaan dhegaystaahe. Fasaxaada intaad laabanaysid maa dedejo tigidka, maa bedelatid in adeerow tigidka.
May, hadda waxaan sugayaa fiisaha cimrada sugayaa, ma garatay, iga soo daahay.
Fiisada intay kaa maqan tahay meelaha oo gooni ah ee baabuurka markaad qaadanaysid gurigaada hal dhinac ha ka soo gelin, cabaar gaariga ha wareegsado. Macnaha waxaa samaysaa qofka inaad dhumiso isku day, hal jid ha ka soo bixin mar guriga.
Maya, gurigayga qolkayga marka lasoo galayo waa furo laguma soo galo. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waa kaara haystaa kaarkayga kaara ah mataqaanaa lagu soo geli karo.
Haa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga maanta waxba kaama qarinaayo inaana Daaroodna u shaqayn, Hawiyana u shaqayn. Wiil Soomaaliyeed aan ahay, wiil yaroo active aa tahay, super star aa tahay, saameyn badanaa leedahay. Soomaaliduna qofka horumara ma jecla. Maanta haddaa horumartay anoo horumaray lamid tahay. Waa iska dhiiqdhiiqaystaa, waa iska kaftamaa, cuqdadna caloosha igama jirto. Wiil in adeerkaya taa maanta oo dadaalaya, dadaalkana Allah kugu gula, cadowgana Allah kaa qabto. Laakiin in adeeroo macaanow, meeshaas ha isku daahinin. Dad badana ayagoo waalan ka tegey inta magacyaasha aan tirina. Wiil waxaa jira Abgaalo la yidhahdaa, Muniira la yidhahdaa, Lii Caatay. Asaga waxay ahayd nafta u dhexaysa, galaaska biyaha way kala bara jireen. Laba qolaa Malaysia lagu kala xiray. Lii Caata.
Asii lii caato.
Ha.
Ama rabo niyow, waa hadli lahaa niyow, I don't know, waxbaa igu dhegan. Asii lii caato saaxiibay ahayn, ceesh wadaag ay rag baa kala dilay oo social media jiro oo hadda TikTok oo hadda Rag baa kala dilay.
Waxaad u hadlay mataqaanaa? Waxaad u hadlay mataqaanaa? Waxaad u hadlay mataqaanaa?
Ilaahayow, meeshaan hal mar cimrada iga dir, kabacdina meeshayga aan ku laabtaa taagantaa. In adeer, nin waxaa taa wax badan og afkaada weliba hadda yaan layga hadal sinaa tiraa hal clip oo leedahay ima dhaafo, hal live leedahay ima dhaafo. Waxaan ahay markaa live ku jira dadka hoos fariista, nin xigmad badan fahansanaa taa. Inaa adeerow, meeshaas dadka jooga dadaa adiga la hadashaa jirtaa, super star ahaydena maxaa inagu dhacay? Wallaahi waa caajisnay, walaalow macaano, waa caajisnay, adiga ma noo imaanay? Inqilaab heshiiska lagula heshiiye xataa meesha in lagu geeyaa la rabaa, fahan.
May hadda niyo hadda codkayga niyo hadda codkaygii niyo gastur codkayga ma bedelan yahay?
Markii wax
Codkayga si buu u bedelan yahay codkayga soo maaha?
Codkaada Codkaada dhuuntaa kula ku go'an markaa meesha tegaysa. Xataa fiiri waaga hadda waraa shalay waa naxay aniga, waxaa caawa dhan kuu raadinaya. Waxaa tiri shaatigii iyo sarwaalka ay ugu taqaaneen weligaa saas maada dhihin. Malaysia markaa tagtaa bilawo sheekadaas. Codkaada hargabaa ku jira, dhuuntaada way jarantaha. War wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, aniga niyo meeshaas inaad sii joogto ma abshiraysanaan ku in adeer. Nin 90 jira ma tiid, cimrada xilli kalaa ka dhigan kartaa. In adeer, meeshaan iskaga bax, cimrada meel kalea ka aadi kartaa baraada. 70 jir ma tiid niyo, nin tuwanigii wax yar weliba wax raacsanayna taa niyo oo dhalinyaro ah. In adeer, teem kalaa qaadan kartaa. Meeshaan ka bax, caajisaa bilowday, hargabaa bilowday, qol baad ku xiran tahay meeshaan. In adeerow, waa ku baryaa, ka tag. War Daarood Ismaaciilow, Gurceel ninkaas wax uma sheegin, hadhow ha dhihinina. D5 waa imaqlaysiin, aniga Hawiye iyo dad kale wax uma sheegaya. D5 messagekaas waa gudbiyey inaa adeer meeshaan iskaga tag. Walaahi iskaga bax.
Hadda waa guursan rabaa, Aasiya hoos wareegaysa ma jeeda, hadda aroosaa galaya insha Allah. Niyo Niyo Gurcalo.
Aroos. Yabaalka badanna iska dhaaf, shoppingka badan iska dhaafe. Qof degan oo kaa dambayso oo mas-uul ah oo ku qiimaysa weligaana naag money talks hala hadlin, naag ah hala hadlin. Lacag naag hadday ku weydiisto, naag future rabta ma ahan. Waa adiga inaad wax u garataa, laakiin ken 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 inaad ma shaqayso. Aqligaada waryaa ha kala go'o. Xoolaha tolkaada iyo wixii maaragtay damaashaadka tolkaada ah meel muuqda waa inaad gashataa.
War ilan belo, waxaan maqli jiray dagaal shaanshiyeed. Shaanshida dagaalkoodu waa mid subxaanallah. Shaanshidii shaanshi shushumow, shaanshi isku dhuuq cunu caloosha ogee. Wiilkii yaraa oo jabraha Maleeshiya noo aaday waa ku goobteen. Habartii ugu weynaydoo Adna ahayd, Adna Janal, habartii oo xitaa hanjabaysaan arkay. Oo Adna yow hanjabaysa adugu? Cidda loo hanjabayo waayo, cidda hanjabaysana waayo. War adduunkan madaxii majaha loo rogay muxuu ahaa? Asad Xaajiyo waa dhahayana waa arkayay team 27, waa team 27. Walaal, ama team 27 ahaada, ama team shaanshi ahaada, ama team isku dhuuqdhuuq iyo galaamuuddo ahaada, idinka idii taallaay. Laba carruur annaga halkaa naga soo jirta. Labada carruur xiswareer yar hadduu qabto, ama Afgooya lambara ka soo qaada, ama Jawharka xawila, ama taaga, waxaa samayn kartaanba sameeyo. Carruurta yararkaa xiswareer hadduu qabto, rabbul kacba, shaashiya Soomaaliya xitaa waa laydinka raraya. Dadka cadcad baa moodan inaa isleedihiin meesha laandheere ka tihiin. Oy, ma idiin sheega, ha laga fogaado carruurtaas. Waa qabtaan warkiinna, aabbihiin iyo sixirkaba was.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaas ayaa dhacaya, maaragtay, wax badan uu ahaa muuqaalka aad u dheerahaa live oo maaragtay oo TikTok oo ay ku sheekaysanayay inuu maaragtay ninkan weyne gar kale uu soo koray. Isla markii niyadda waxaa iiga soo dhacday, subxaan Allah, wiilkan yaruu maaragtay propaganda iyo sidaa maqlayseen beenuu ku afuufa oo uu sii waalaa oo kabuhu u gelinaa oo wuxuu rabaa inuu xaqdar iyo godad uu ka rido. Kadiba isla markii markaan wejigiisa arkay, waxaa igu soo dhacday aan iri, alla ilaahay, xayawaanka garka uu usoo baxaa, ilaa eri carbeedka garaa usoo baxo. Garkii marka tintaas waayoo soo baxayso. Qofka haybad lahoo nin weyn ahoo waxaad u malaynaysaa markaa jidka ku aragtid, yacni khalaas, yacni aabbo ahoo nin weyn ahoo yacni mas-uul. Laakiin markuu qofka qaarkiis uu hadlo, garkaana uu ku yaalo, isla markii waxaad is leedaho maaragta kugu soo dhacaya, alla ilahay, eri carbeedkaba gar wuu usoo baxaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maaragtay, wallaahi xayawaankaba garka wuu usoo baxaa oo maaragtay kalama saari karo qofka caqligiisa. Garaa usoo baxa, khalaas, qof weynuu noqday oo mas-uul. Wiilkan yar a ujeediin ayuu maaragtay wuxuu leeyahay life adiga aad soo gelisay oo idhaafo ma jiro. Wiilkan waa dhalinyare, dhalinyarada kaluu iskala sheekeysanayaa. Ninkaadan weyne waxa adiga maaragtay lifekiisa uu kuu dhaafaynin oo 24 saac update ah ugu tahay oo aad ka daawanaysid ama aad ka faa'iidaysid maxay tahay? Haddaan isku dir iyo nimankii waaweynaay shaqa la'aan. Hadda ninkaan shaqa la'aan hays, waxuu qabsada male, wuxuu sameynaya male. Wuxuu usoo joogsaday inuu wiilkan yidhaaho, "Waxba ha ka cunin meeshaas." Markaas wiilka wuxuu leeyahay sambuuska, bajiyaha, Shushumow muuqaal kale wiilkaa uu ku caaytamayo xataa waa maqla, uu leeyahay maaragtay kordhow kordhow, nin wax kordhabaayo. Dhalinyaradii walaalayaal, waxaa wax ka fiican in lagu hagaa loo baahan yahay. Hadday qaldan yihiin in la yidhaaha nuucan idinkuma wanaagsano, waddadan aad ku socotiin, mustaqbalkii waddankaa tihiin, waxaas ma fiicno. Laakiin dadkan oo kaleoo garka waaweyn lahaa usoo koraayo meeshi, waxay leeyihiin waxaa samaynaysid wax fiican waa wax lagugu faanaa tahay, maaragta waa lagu sixrooyaa, waa lagu bursanooyaa. Wuxuu leeyahay ka carar meesha, yaan lagugu sixrin oo lagu dhibaataynin. Liicaataa maaragtay timihiyaa ka biday shaanshida iyo dadkan dadkay maaragtay sixraan. Kadibna wiil liicaata saaxiib la aha waa la isku diri, labaan is arki karinaa laga dhigi. Meesha ka carar, waa kuu baqooya, aniga codkaada wuu isbedelay, maaragtay xabeebaa kugu dhacay, waxaa ka bixi la'dahay hergeb iyo muxuu ahaay codkoo ku xirmo iyo caajis. Bal arag waxaasoo dhan iyo ka badan muuqaalka ugu dheeraa ninkan wiilkaanu maaragtay ku waala. Waxaan is leeyahay marka labadooda haddii laisbarbar dhigo, ninkan wuu iska dhalin yareynaynoyaa, oo haddii la saxoo la yidhaha waxaan qaladay kugu tahay, dadka aa ku xadgudbaysid jooji, inuu maqli lahaa. Laakiin labadooda hadda haddii laisgarba dhigo, wiilkan yaraaba ka aqli badan midkaan axmaq ahee eberke. Waa lo caadi ah, lax caadi ah, era carbeed caadi ah. Ma usoo gali kartaa wiil dhalinyaro ahoo iska saara barahaas bulshadoo iska hadlaaya inaa usoo kortidoo aad tiraahid waa kuu naxooyaa, lifekaadaan daawadaa, walaalow carar meesha ka tag, ina adeerow ka carar meesha? Wuxuu ku hadlayo o dhan walaalayaal waa maqlayseen. Marka warkiisa asaga ninkaas dulmiilaha ah waxaan kusoo koobaa oon leeyahay ari carbeedkaba gar wuu usoo baxaa. Oradoo wax isku fal oo shaqayso oo maaragtay ka dhex baxa dhalinyarada. Dadkan walaalayaal haddii aan yac laga dhihin dhalinyaradii oon laga dhex saarin, meel xun ayay ku hogaaminayiin. Wiilkan meeshaas iska tagay, just dadka joogo isku dhadhacsan uu la kulmay. Kadib ma aha qof weynoo dadkii isku dhacsanaa isku keeni kara ama yacni wax ka sixi karo. Meeshiisuu kala qabsaday gabadhii meesha markaas deganeed ee asaga uu ku degay oo ka sheegayay maaragtay baraha bulshada, aniga Sundusaan kusoo degoon u imid, haddii Sundus lugaheeda la dhaqaynin, haddii Sundus lugaheeda la dhunkanaynin, maaragtay qof aan u imaanayo ma jirto, manii imaanayay, manila soo qaybgalayay, anaa shishumo iyo kalamuudo iyo maaragtay iyo cunow lagu soo dhaweynaa miya, anigoo nin majeerteen ahoo yacni qofkaas ahoo kan ahoo yacni nin dhalinyaro eh. Waa wadciga hadda jiro iyo waxa ay dhalinyarada ku dhaqmayiin oo dhanaaba waxay tahay inuu qofkii shakhsiyadiisii uu ku faanaynin, uu dhehaynin anoo hebel eh, anoo waxaas qabsaday, anoo waxaan bartay ma dhahaayo. Anoo reer hebel waa laazim inuu yidhaah reer hebel, hebelow dhimaye, mar hore adduunka ka tegye, adiga yaa tahay? Qof wax qabsada noqo, qof maarag dadka ka dhex muuqda noqo. Adna muuqaal kaloo maaragtay iyadana waxaan ka arkay baraha bulshada ay dhehayso miiskaas qof aniga maaragtay aan raali ka ahayn miya cunto kuma cunaayo, qof la jecel yahay oo aniga aan soo dhaweynayo le miiskayga cunto ku cunaayo. Yacni cunto cunto iyo waxaas lela joogaa, dadkii meel dhow oo laga qala qaban karo oo la sixi karo ayaa la taagan yahay. Laakiin ninkan weyn iyo naagtaas aa arkayseen waxay baraha bulshada lasoo fadhiisteen, shaanshada sixireyda eh, warkaneey, waxaasoo dhanay maaragtay ay guraayin aa maqlayseen. Aniga hadda adni iyo maaragtay Asad Xaajiyo iyo dadkaasoo dhan horta waxaan dhihi lahaa maaragtay dadkan guryaha intaa kusoo dhawaysiin aad soo dhawaysanaysiinoo maaragtay in aad ka taxadirtiin. Wallaahi adna hadda waxaama dhihi lahaa qof gurigaada aad kusoo dhawaysid yuuba jirin. Intaan waxaa keenaysa isdaba oo orodka iyo dadka lasoo dhawaynayo, waxaaba laga dhigay mas-uuliyaddii Maleeshiya dadka imaadoo dhan inay ayaga mas-uul ay ka yihiin, ilaa heer naagtan ujeediin ay gaartay maaragtay waa nila dhoofina nacallaa maaragtay aabihiin iyo shaanshidii idin dhashtayba sidaas yeele. Afkeeda wuxuu karo, aniga afkeyga ma karo. Soomaaliya niliga safrina, kanaa niliga yeelaa, maxay tahay adduunkan maaragtay madaxiisii uu mijimaha aaday, waxaasoo dhan ay guraysaa yasmo iyo inay maaragtay war qofkan kaskiisuu fiise u goostay, kaskiisuu u dhoofay. Yacni qof kastoo Maleeshiya ka dego laazim miya reer Xaajiyow iyo maaragtay iyo ciddaan adna iyo walaalaheed inay soo dhaweeyaan? No way. Qofka Maleeshiya markuu tago hoteeluu kiraysanaa, adduunyadiisa wixiisa dhan uu qabsanaa. War dadkan lasoo dhadhaweynayo, dadkan imaana inte in la eg qof kastoo tago yacni uu cidan uu kasoo sheegtaa oo la yidhaahaa dadkay sixraan, liicaatay timaha ka haatiyeen. Liicaata hadday timaha ka haadeen, asoo wiil yarahoo dhalinyaro eh, faytamiino iyo macaadin fara badanaa jirkiisa ka maqneed. Haddii uu cunayna timihiisii haddana ama uu soo beertayna way usoo laabteen. Laakiin in dad lagu xadgudbo, dulmi la sameeyo, wallaahi dulmi caadi ah cidna ma fiirsan karto. Wallaahi ciddan aadaa loogu maaragtay dambaabaa, aadaa loogu xadgudbaa.
Khaasatan dadka Maleeshiya tago siday rabaan oo maaragtay in la wadwado, kor loo qaaqaado, meelaha ayaga ay booqanayiin, meesha ay tagayiin in la geegeeyo oo la hor, waxaasaa laga rabaa. Yacni qof wallaahi mas-uul laga yahay ma jirto. Waan dhoofnaa, Faransaa aadnaa, waan dhoofnaa, Jarmalkaa aadnaa, waan dhoofnaa, maaragtay Swedenaa aadnaa. Yacni ma maalin maalin kasta dad annagoo ku dheganaa jirno? May. Qofka hadduu dhoofo kaskiisuu ku dhoofo. Anima qof kastoo Finland usoo dhoofoo yimaado, Niciimaa maanta baraha bulshada ku jirta, laazim waa inay dadka soo dhaweysaa. Masasaa liigu eedeyn karaa, liigu qabsan karaa? Ma jirto. Qofkii waddan u dhoofo qarashkiisa iyo jeebkiisuu ka dhoofay. Yacni dadka kaleento oo lagu xadgudbayo, laisku dhadhagaayo, lis caynaayo, ilaa reer qabiil iyo dadkii in la gaaro lis ijaafaynayo, annaga dadkaasaa nahay, annaga kanaa nahay. War laa faraq bayna alcarab walcajam. Waa qof walba taqwadiisu Ilaahay agtiisa ugu dhow yahay. Waxaan 24 saac aa guraysiinoo anoo reer hebel eh, anoo reer heblaaye, anoo kan maxaa diiday qofka inuu shakhsiyadiisa ku faana? Ma arkaysid naagahan nimanka u wada daba dhaqaayan? Hal nin wiilkeena wiilkeena inuuba ku aqooninaa laga yaaba, inuusan 24 saac maaragtay uu kaa garanaynin, buumaha u xiranaa laga yaaba. Markaasaad afar dad kale ugu dambaabaysaa. War Ilaahay ka cabsada, wax isku faloo maaragtay. Sidaan hadday kusii socoto, wallahi inaysan Soomaaliya nabad barteed noqonaynin. Bishii barakeysneed lagama xishoodo, ummadda lagama xishoodo. Laazim waa in maaragtay lis yasaa, lis caaya, lisku xadgudbaa. Yacni sixiraa kan eh. Hadda wiilkii uu sii waalaa ninkan garka weyn aa ujeedin. Markaasuu wiilkii wuxuu leeyahay, waxaan arkay maalin dhaweed saddex nyaanyuur oo maaragtay seenta ka go'an. Markaasaaba lii dhahayba sixirka meeshaan waa. Wiilaan warsada wuxuu dhahay sixirka meeshaan waa saddex nyaanyuuroo dabada ka go'anoo isa soo raacday. Yacni qof dhalinyaro ahoo waqtiguu inuu wax barto, adduunka la jaan qaado, maaragtay maxaan curin karaa, maxaa adduun yaaqay. Dhalinyaradu asi ficiisoo kale wiilkan maanta deeladeelees iyo meelataa taagnaasho uma sugnaanin, oo midba midka kale wuxuu halgamaa, uu u ordaa maxaa adduunkan aan laga garanayninood adiga kusoo saa'idisaa. Laakiin TikTokgii iyo waxay wada fadhiyaan maaragtay wiilashii Soomaaliyeed, dhalinyaradii TikTokgii iyo YouTubekay wada fadhiyaan. Xirfado ma yeeshaan, wax ma qabsadaan, wax ma bartaan. Nimankii waaweynaayna ayagii 24 saac ee meesha u fadhiyaan. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu mas-uul inuu ahaado laga rabay, aabba ahaado, reer dhaqdo, yacni ilmihiisa uu waqti siiyo, ma siinayo. Intii wiilkan dhalinyarada ahoo naagna qabin, ilmana haysanin, ee TikTok ugu yaraan 5 saac fadhinayo, lifekaada hal mar ima dhaafo, saasaan u fadhiyaan kuu daawada. Aawi shaqadiisii iyo howlihiisii iyo gurigiisii iyo cibaadadiisii iyo danihiisii? Waxaasaa dhacaaya. Naagtan kalena waa ujeedeen waxay ku dhaqmayso. Waxaan leeyahay marka aan kusoo gabagabaynaa walaalaha janalka Dhaqaaqa Daxashide, dulmigaas ayaa socda walaalayaal. Annagoo isku duuban ayaan si ma aragtay Ilaahay annagoo uga cabsanayno, cidnana ka xishoonaynin, cidna uga cabsanaynin, xaqana aanan dhinac uga meeraynin, insha Allah inaan dadkan runta aan u sheegno, nidhaaha sida ninkan garka weyn oo kale, eer carbeedkaba gar wuu usoo baxaa. Maxaa dhaantaa maanta intaad dadka maaragtay isdagaalsane, isku buuqsane, baraha bulshada dhexdooda aad ka arkaysid, aa u caqli celin laheed? Ilaan waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, wadadoodii ay gafeen, wadadan kuguma hagaagsan aa dhihi laheed. Asagiyaa intaas baabuurka aa soo raacdid, warwareeji, in lagu sixiraan ka cabsanooyaa, in lagu taagaan ka cabsanooyaa, cidna gurigaada maaragtay wax badan ayuu maaragtay ugu celcelinaa. Maleeshiya dadkaas joogo iska jir. Dulmi weyn wa oo maaragtay uu ninkan leeyahay waa maaragtay niyow waa kuu naxaa, niyow hergabaa kaa bixi waaye, caajisaa kaa bixi waaye. Arag waxaas isku dir weyn waa. Marka waxaan leeyahay niyahow, eer carbeedkaba maaragtay gar wuu usoo baxaa, wax isku fal maaragtay oo dadka nuucan oo kale walaalayaal annagoo isku duuban aan dhinac uga soo jeesano. Wallaahi waxay rabaan iyo meeshay rabaan ha ka yimaadiin. Waa ceeb waxa qaarkood, waa xaraam, dulmi waa cad oo loo jeedo. Adna iyo walaalaheedna waxaan dhahaa dib dambe qof Maleeshiya ka soo degay hoteelkuu marka hore soo kireystay waa inuu toos u tagaa. Haddii aad soo dhaweynaysiin xataa gurigiina dambe cidna ha iska keenina. Dulmiga iyo dhibaatada ugu weyn oo dhanba waxay tahay ceeshkaada cunaa caydaada yaqaanaa la yidhaahaa. Intii ceeshkaada cunto unbaa ku caynayso. Haddii maaragtay iyaga dad kaloo cusub ay yimaadiinna, waxa lagugu caynaayo xitaa qofkii horeba way soo dhaweeyeen, shushumoo iyo cun iyo bajiye u sameeyeen iyo kalaamuuda, waay aniga la iigu sameyn waaye. Dagaal kale intaa dhalanayo. Marka idinka ma tihiin imbaashitoorkii meesha u fadhiyey maaragtay Soomaalida ma tihiin, yacni MBC ma tihiin, safaarad ma tihiin, youtubero ka shaqaysanaya Maleeshiya oo noloshoodii naftooda ay ku xirantaha tihiin, korsanaya caruur. Intaa si toos caruurtiin koriskooda iyo akhlaaqdooda ugu jeesatiin, dadkan maaragtay imaanayo oo dhan cancel saara oo maaragtay qalin cas istilaabkiisa ku dhajiya. Elabooradan aa wada taagantihiinoo heblo waan soo dhaweynayaa, kaamirada aa la wada cararaysiin 24 saac waa nila soo caaya.
Waana soo dhaweysiin. Asad Xaajiyo iyona waa la caaya ayagana, Shaanshi iyo waxaa lagu sheegaa iyo inay sixiroolo yihiin, Afgooye iyo Jawhar iyo meelaha sixir ka keenaan. Ayagana ma dhaafaan inay dhahaan Muduloodana. Waa laisku maqan yahay. Waa idin salaamay. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalaha channelka Dhaqaaqa Daxashide, waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftide, qofku nacayood ka daba cararaysid, ta ugu daranba waa taas.